Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa lagu qabtay Hotel Sheraton ee magaalada Jabuuti. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku mideysan yihiin urur weynaha ciidanka jandarmaareyga, waxaana intii ay munaasabadani socotay lagu soo bandhigay heeso wadani ah oo ka hadlaya dadaaladii iyo hiigsigii dheeraa iyo guulihii uu soo hooyey xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Sida loo xafido xalaal ma yaqaan, dul xambaari karo xilkumaadiya, dul xambaari karo xilkumaadiya. Heleleleya, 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 heleleleya.
Caweysinka munaasabaddan iyo dhegeysiga heesaha wadaniga ah kadib, waxaa ugu horreyn munaasabadaasi daah furay oo ka hadlay guddoomiyaha ololaha doorashooyinka ee xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP, Mudane Axmed Cali Bare, islamarkaasna uga mahadceliyey haweenweynaha ciidanka jandarmaaranka munaasabadan ballaadhan ay ku maamuusayaan islamarkaasna ay ku taageerayaan xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee uu garhwadeenka u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Wakhtiyaalada soo socda hayna gaadhsiiyo inta noo hadhay. Kolkaa waxaan niga codsanaynaa dadweynaha halkan iskugu yimiday inaad dadaal gashiin, kaarashii wixii hadhay aad qaadatiin, dadaalka qof walba meeshiisa uu ka galo. Sidaa awgeed aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Dalka kani dadaal badan baa loo soo galay si uu halkan u soo gaaro. Dadaalkaasi dadaal yar ma ahayn. Maalintii madaxweynuhu dalkeenna hoggaanka uu qabtay, waxaad ogsoonoodeen koroninu dalka jirin, mishaaradu inay 5 bilood rataar ahayd. Wixii oo dhan waa laga gudbay. Waxaa loo tallaabsaday dalku in uu hore u socdo, uu dhiso kaabayaasha dhaqaale ay ka mid yihiin boorashu.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha ciidanka jandarmaaranka ee dalkani Jabuuti ee munaasabadani soo agaasimay.
Waxaa miyaanan anagu ahayn kuwo iyagu mahad cesha haddaan dumar nahay? Miyay tahay? Sow sidaa maaha? Waxaan ka gudubnay waxyaalo badan oo markaan mid sheego xogaha rag ma dareemayaan, laakiin dumar oo inigaa dareemi doona. Alla ilaahay, maxaan ka gudubnay baad hoosta ka odhan doontaa. Waxaa u horeysa yasiraadii iyo gabadhani dugsi waxbarasho tegi mayso. Kol haddaad aabbaadirasaaskuun akhrin taqaanid, dee waxba male, waa adigaa wax dhigtee, bas naga daa haddii la odhan jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, marwada koowaad ay garab hayso, hiil bay noo noqdeen oo halkii waan ka soo kocnay docdii iyadu ahayd dumarku dee waxba male. Maantana ninka ay gabadh u dhalato waxa uu yidhaahdaa alxamdulilaah. Miyayna ahayn? Ma ku diirsanay taa? Midda labaad, waxaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda, gaar ahaan marwada koowaad ee dalka, ay ku xusnaan doontaa, taariikhtana ay maragmadoon ay tahay, in maanta qaaradda Afrika iyo wadanada iyagu saxaraha ka hooseeya la yidhaahdo, in maanta dalkeennu hormood u yahay, tusaalena u yahay, khudbadahana lagu darsado arrintii iyadu baaragoystii aanu ka gudubnay dhammaanteedba.
Kaarfootaagii annagu waan haysanaa, Diyaar diyaar buu noo yahay. Aabba Ismaaciilo, waxaan kuu ballan qaadaynaa haddii Rabbigu qadaro, hooyadii jandaaranka iyo ubadkeegii oo gacmaha saa isku haystaa, bisha afraad 9-keega waan ku siinaa codkii, waana kuugu ridaynaa, waana ku garab joognaa, waan ku taageersannahay.
Sida qurux badan maanta ha usoo qabaqaabisan xafladan eed u muujinaysin inaa madaxweynihiina aad garab joogtiin habeen hil iyo hool, aad u garab joogtiin, maasha Allah. Waan leenahay sida ayaa si kasii xoojisan, insha Allah u sii wadaan leenahay. Ideelkeenba hadduu Alla yidhaahno bisha afraad 9-keena galab dheer baan ku kala carabi doonaa. Waxaana leenahay iyeeshe ha noolaado, cimrigiisu ha jiro, jiro joog baan leenahay. Haweenka reer Shandaarano, ninkuna maxaad leedihin?
Munaasabaddan ayaa qayb ka ah munaasabado muddooyinkii u dambeysaba lagu taageerayay xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP ee uu garwadeenka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.